Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Danan. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo weli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud dadaallo ka wada iyo amar lagu soo rogay bulshada ku nool magaaladaasi. Muxuu yahay amarkaasi? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ilhaan Cumar oo loogu hanjabay in laga masaafurin doono dalka Maraykanka iyo hadalkii hore ee Donald Trump oo iminka u muuqda mid sii xoogaysanaya. Yuu ka soo baxay go'aankaasi? Warka ayaad ku daawa doontaan. Qodobadaas ayaan idinkugu haynaa warkeenna. Haddii daawade uu channelka kugu cusub yahay, subscribe ha ku aado. Bal haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhan. Waxaa rajo wanaagsan laga muujinayaa xilligan xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, kaasi oo dhowaan ku dhaawacmay qaraxii xooganaa ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii bishan, maalintii Arbacada ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dooxa oo qoraal kooban ku soo qoray barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa sheegay inay dhakhaatiirtu ay weli la tacaalayaan xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow. Agaasimaha xiriirka bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidaasi sheegay, waxaana uu bulshada Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay usoo duceeyaan guddoomiyaha iyo dhammaan inta kale ee dhaawaca ah. Si kastaba, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa dhaawac culus uu ka soo gaaray qaraxaasi, waana duruufta keentay in dalka dibaddiisa loo qaado. Toddobaadkan gudihiis ayaa dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka lagu daaweynayo guddoomiye Yariisow waxa ay ku sameeyeen qaliin dhanka madaxa ah oo magaalada Muqdisho loogu sameyn kari waayey. Bal marka kan haddii aynu eegno halka iyo magaalada Dhuusamareeb, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa booqday xero ku taalla meel u dhow magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khudbadda uu u jeediyey ra-iisul wasaaruhu ciidankaasi ayaa waxa uu kusoo hadal qaaday awooddii ay lahaa jireen ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda ay dib u soo celinayso awooddaasi ay lahaan jireen ciidanka militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidankaasi u sheegay in xaquuqdoodu ay si dhammaystiran u heli doonaan, sidoo kalena ay dhowaan qaadi doonaan duulaan ka dhana xarakada Al-Shabaab. Geesta kale, amar ayaa lagu soo rogay bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale taliyaha guud ee booliiska gobolka Galgaduud oo saxaafadda kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in amniga magaalada Dhuusamareeb sare loo qaadi doono, bulshadana looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan howlgallada lagu sugi doono ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Dhowaan waxaa ka furmaya shirka dib u heshiisiinta, waxaana sidoo kale jiri doona in halkaasi lagu qabanayo doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, Ilhaan Cumar ayaa loogu hanjabay in laga soo musaafirin doono dhowaan dalka Maraykanka, iyadoo hadalkii Trump uu haatan u muuqdo mid sii xoogeysanayo. Senator Rand Paul oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda Maraykanka ayaa Ilhaan Cumar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Maraykanka waxa uu ugu hanjabay in Maraykanka laga musaafirin doono, islamarkaana tikid loo jarayo, si buu yiri ay u dareento barwaaqada ay ku haysato Maraykanka. Hadalkan ayaa waxa uu xoojinayaa hanjabaadii horey uu madaxweynaha Maraykanka ugu jeediyey Ilhaan Cumar. Paul ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Breitbart. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka uu Ilhaan Cumar uu jeediyey hadallo hanjabaad iyo kuwo kale oo gaf ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xilligaasi weerar afka waxa uu ku qaaday saddex haween oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka, oo laba ka mid a dalkaas u dhashay, halka gabadha saddexaadna ay ahayd Ilhaan Cumar oo ka mid a baarlamaanka dalka Maraykanka, hase yeeshee Soomaali u dhalatay. Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Danan xilligan waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wacan ee warkeena.